Network Classroom. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday taxanihii teknolojiyadda kaga warrameynay. Maalin walbaan kusoo qaadan hal technology ama hal protocol ama hal qalab oo kamid a cilmiga networkinga. Course-kan oo loogu talagalay qofka hadduu networking plus dhigto, CCNA hadduu dhigto, muraajac ahaan oo kale ugu noqoto. Macaliyaano hadduu doono CCNA bay gaadhina, laakiin tii ka hooseysa in maalin walba firewall muxuu yahay keliya uu fahmo, maalin walba technolojiyad la xidhiidha aan ugu soo gudbino. Leek muraajacaana waa muraajacahan oo kale, laakiin maaha course sidiisoo madax banaan. Waxyaali networkinga oo midhmidh aan maalin walba daraaseyna weeyaan. Maanta waxaan ka warramay waxaa la dhahaa firewall. Firewall waxaa la yidhaha ayaan maanta ku daraasanayna. Af Carabigana waxaa lagu dhaha aljidaar annaari, af Soomaalina waa gidaarka dabka. Af Soomaalina waxaa waa gidaarka dabka ah. Waa qalab la yidhahdo aljidaar annaari oo kamid ah ajisati shabaka ama laga helo min daakhili shabaka, shabakada gudaheeda laga helo ama networka gudaheeda laga helo weeyaan firewall. Waana tutorialkii 31aad. What's a firewall? Horta firewall oo maxaa tahay ayaan ku horeynaa. Shay walba waxaa la yidhi macrifadiisa ayaa ugu horeysa inaad muxuu yahay inaad ogaatid. Firewallku horta waa qalab ka mid a qalabada shabakada kaasoo loo adeegsado min ajli ximaaya, nabad sugidda loo adeegsado. Ma aha inuu macluumaad gudbiyo, ma aha inuu laba computer isku xidho, ma aha waxyaalo kale. Ujeedadiisa waxa waa network security system, nidaam, waa nidaam nabad sugeed shabakada dhex yaala weeyaan, kaasoo xakameeya kana warhaya macluumaadka shabakada soo gelaya iyo macluumaadka dibadda ka baxaya ee shabakada, isagoo ku base garaysan markuu eegayo security ruleska meesha yaala. Tusaale waxa weeyaan network firewall waxa waa qalab, waa qalab weeyaan. Qalabkaasoo waxaa la dhigaa, qalabkaa waxaa la dhigaa shabakadaada network, local area networkaaga, local area networkaaga aad rabtay inaad ka ilaalisid trafficka xun ama in macluumaad aanad ogolayn, maadaama tahay network engineer, macluumaad aanad ogolayn inay shabakadaada local area network ay soo gaadho, iyadoo macluumaadkaas uga imanayaan WAN, shabakada waasic. WAN waxaa waa shabakad walba oo ka baxsan, waa shabakad walba oo ka baxsan gacantaada WAN baa loo yaqaanaa, ama meesha aad joogtid shabakad walba oo ka baxsan WAN ayaa loo yaqaanaa. Haye, haddaba qalabkan la firewallku laba shay ayuu kala xidhaa, laba shay ayuu kala xidhaa. Wuxuu kala xidhaa ama u dhexeeya shabakada lagu kalsoon yahay oo local area network iyo shabakadan aan lagu kalsoonayn oo ah untrusted network. Oo waa lagu kalsoon. Maxay ka dhigantay? Waxay ka dhigantay adaa ka warhaya macluumaadka soo gelaya iyo adaa ka warhaya, laakiin iyo ciddii joogta iyo wixii laga dhex wada adaa ka warhaya, laakiin shabakadan dibadda kaaga imanaysa, internetka dibadeeda, warkama haysid. Marka waxaa lagu yihi firewallku is a barrier, waa gidaar between, udhexeeya, trusted network, shabakada lagu kalsoonyahay local area network ah, and untrusted network, iyo shabakada aan lagu kalsoonayn, such as internet. Shabakada aan lagu kalsoonayn maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah WAN iyo internetkii baa kamid ah. Marka hadalka haddaan isku soo celcelino, biyo meel godan bay iskugu yimaadaane. Waxaan leenahay haddii firewall gudiyo, waxaa leedahay waa network aan masaxo. Labada qeexitaan kolba kaa doontid ayaad sin kartaa, ama kahoose ama ka sare, ama kaasi ama kasi, labaduba isku mid. Haddaba firewallku waa maxaa? Wax meesha yaro akhrin. Firewallku waa network security system, waa nidaam nabad sugeed shirkada gudaheeda yaala, daadkaasoo monitors, muraaqabeeya, ka warhaya, and controls, xakameeya, incoming and outgoing network traffic, qulqulka shabakada ee qulqulka macluumaadeed ee shabakada soo gelaya ama ka baxaya. Wixii markaa shabakada ka baxaya haddii internetka la qabanayo. Tusaale, shabakadaada haddii marka local area network halkan tahay, waa kan firewallkii ku yaalo halkan, waxaa ku yaala firewallkii halkanna, waxaa yaala internetkii baa yaala internetka. Haddaba firewallka wuxuu ka warhaynayaa macluumaadka dabadda shirkada kasoo baxay ee dabadda uga baxay, hadday noqoto in internetka la booqanay, websiteka la booqday, waxaasoo isagaa ka warhaynaya. Waxaanu ka warhaynayaa macluumaadka dabadda uga imanaya shirkada local area network. Marka labadaba waxay ka dhigan tahay waa qolada la yidhaahdo immigrationka oo kale. Wixii dalka soo gelayana way ka warhayaan, wixii dalka ka baxayana way ka warhayaan. Sidaa darteed firewallku waa ka.
Haddaba markan uu eegayo waxaan shabakada ka baxaya iyo waxaan shabakada soo gelaya, waxay ku base garaysantahay waxaan inagu xeerar u dhignay. Tusaale, firewallka maanta soo iibsatid ayaa wuxuu leeyahay waxa la ACL, access control list, qaa'ima taxakum bilusul, ama hadday noqoto waa list kaasoo aad ku list gareynaysid waxyaalaha shabakadaada aada u diidan tahay inay soo aada u ogashahay maxay inay dibadda uga u baxaan soona galaan. Tusaale, firewallka waxaad ku tiri waxaan ogolay shabakadeeda local area network, firewall computer walba ama oo local area network ka tirsan ha u ogolaan YouTube-ka, dabadaana yaana wax fariinaba layga soo diray. Marka maxay ku base garaysantahay? Markan imaka qof local ayaa wuxuu rabaa in internetka booqdo, u weydiinaya: "Maxaad rabtaa?" Haddii YouTube dhaho, waa diiday, waayo inagaa u sheegnay. Laakiin waxyaalo kale, Facebook iyo waxa uu sii deynaya iyo waxyaalo dhigo, kolba waxay ku xidhantahay your security rule bay ku xidhantahay. Haddaan si kale u dhigno, trusted network maxaa laga wadaa? Waxaan isbarbardhignaa anigoo dhalaynan firewallka wuxuu kala xidhaa trusted network, shabakada lagu kalsoon yahay, iyo shabakada aan lagu kalsoonayn, soo ma? Shabakada lagu kalsoon maxaa laga wadaa? Waa local area network. Maxaa lagu kalsoonaada? Adaa leh, adaa ka warhaya, adaa ka engineer ah. Firewallkana waa kaa. Shabakada aan lagu kalsoonayn waa shabakada WAN, waayo ama malid kana engineer matid, wixii fariin lasoo dirayna go-aan ka gaari karmays. Sidaa darteed firewallku labadooba u dhaxaynaya. Haddaan intaas ka gudubno, firewallku version usoo mara ama firewall technology, saddex firewall ama saddex nooc oo firewall ayaa jira. Saddex nooc oo firewall ayaa jira. Nooca koowaad waxaa la dhahaa stateless firewall device baa la dhahaa. Waa saddex versions baan kala dhihi karaynaa: stateless firewall device iyo stateful firewall device iyo application firewall device. Saddexdu horta waa firewall, oo saddexdu waxay ka mas-uul yihiin in ay ka warhayaan macluumaadka shabakada soo gelaya, xakameeya kana warhayaan shabakada lagu kalsoon yahay iyo ka lagu kalsoon yahay bartama u joogaan, oo macluumaadkii u kala dhex gooshaya labada shabakadood gudahooda ay ka warhayaan. Laakiin farqi baa saddexdoodaba udhexeeya. Ko farqi udhexeeya statelesska firewallka waxa weeyaan, stateless firewallka waxa weeyaan, markan imaka tusaale haddii maka firewallkani yahay noocii loodhan jiray stateless oo nooca koobaad ah, stateless oo noocan koobaad ah, wuxuu odhanayaa macluumaadbaa tusaale kale dibadda laga soo diray, macluumaad oo kale dibadda laga soo diray. Hadduu firewallkaagu yahay stateless, eegi maayo qodobka meelkood, eegi maayo macluumaadkani ma yihiin kuwi dhabtaha ee la ogolaa, laakiin waxay eegayaanoo keliya iyagu macluumaadkan yaa soo diray, waxaa laga soo diray shabakada heblaaya sida. Ama tusaale macluumaadka kale si kale usoo dhaweeyo, shabakada local area kaasa wuxuu yidhi horta makoodkii firewallka waxaa loo sheegay, lagu yidhi YouTube-ka ha sii dayn baaba lagu yidhi, YouTube-ka fariin YouTube ama YouTube video ah yaan dibadda laga daawan. Deetana computerkan ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi firewallkii ayaa hadda computerka isagoo raba YouTube-kii ayuu meelo kale usoo maray. Tusaale, Firefox oo kale ayuu ka daawanaya oo kale inuu ka daawanaya, ama wuxuu ka daawanayaaba Google Chrome oo kale. Ila sida YouTube baa loo diida maaha, laga yaaba inaan Google Chromeka waxaa loo sheegin. Marka waxay ka dhigantay hadalkan soo gebgabay, statelessku wuxuu eegaan headerka sare, aniga kan lead kii layidhi diid ma yahay. Haddii ma waxyaalo kale loo soo qariyo, tusaale Facebook iyo kale ayaa uu ka dhex daawanaya. Tusaale, Facebook waan aragnaa video yaa ka dhex jira soomade halkii ilan firewallku only wuxuu diidan YouTube mala soctaa, laakiinse computerkani video daawan lahaa, YouTube-ka ka daawan lahaa ee loo diiday, waxa buu ka daawan karaya Facebook. Marka waxay ka dhigantay isagu wuxuu eegaya headerkan sare, war kii laydiido diida kan ma yahay? Hadduu yahay ha wuu diiday, haddii laakiin meelo kale laga soo maro kale ma diidi karay. Tusaaleaan kale ka bixiyo stateless, tusaale kale aan ka bixiyo stateless waxa weeye, tusaale firewallkan hadduu yahay stateless ayaa waxaa loo sheegay, lagu yidhi fariimaha dibadda ka imanaya ee programming language lagu qoray, fariimaha dibadda ka imanaya ee programming language lagu qoray diid ayaa lagu yidhi firewall. Intaasaa loo sheegay. Tusaale, waxyaalihii Python lagu qoray ama C+ ama C, any language lagu qoray diid oo kaleba lagu yidhi. Okay, haddaba computeran dibadda ka jira WAN-ka mid ka mid a ayaa wuxuu shili fariintii soo dir, fariintii oo ku qoran programming language.
Firewallku fahmaya, wuxuu leeyahy waan u diiday. Laakiin ka waran haddii fariin caadi qoraal ahayd oo kale oo "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" uu koorka usoo dhexgeliyo? Firewallku garamayo, waayo dushuunba soo ka akhrisanaya. Ma tahay, ma fahmayna maxay tahay programming language. Statelessku waa saa, only headerku buu akhrista, saan gadaal ka arki doono. Laakiin statefulku wuxuu eegayaa horta fariintan ciddan soo dirtay ma tahay ciddii la ogolaa? Tusaale, computerkan soo diray ma yahay kii la ogolaa? Fariintanna ma tahay fariintii dhabtaheeda ee la ogolaa, mana tahay tii la diidanaa? Marka isagu aad buu uga xeel dheer yahay oo macluumaadka aad macalu akhrisanaya, saas uga dooyay. Application firewallku isagu sad labada muu ka siistay, wuxuu eegayaa maca barnaamijka lagu soo diray macluumaadki ma yahay kii la ogolaa. Mala socota? Maraan ku socoliyo. Stateless wuxuu eegayaa waa madaxun buu eegaya, headerka. Macluumaad walba header bay leedahay ayuun buu eegaya. Statefulka wuxuu eegayaa ma tahay cidda fariinta ciddii soo dirisay ciddii la ogolaa, macluumaadkini macluumaadka dhabtee la ogolaa. Applicationka firewallkuna labada hore waa kala mid, laakiin wuxuu kaga duway wal applicationka maca la adeegsaday ee lagu soo diray ma yahay applicationkii la ogolaa. Si guud ahaanada dadku badanaa statelesska iyo fire iyo statefulka iyo aada u maqlaan, ba labadaasaan isbarbar dhigana. Statelesska iyo stateless firewall iyo statefulka ayaan isbarbar dhiganaa. Bal horta qodobka ko philosophigan yar soo noqona. Markan statelesska haddaan eegna, statelesska ka inoogu qoran kana statefulka noogu, waxaan eegnaa marka shaandhaynta, go-aanka shaandhaynta marka la eegaya ama wax kale haga ee kala shaandhaynaya macluumaadka soo gelaya, macluumaad ka baxaya. Kan statelesska wuxuu ku base garayaa information packet headers. Waana kuu sheegi waxaan kula macluumaadka dushan bay ka akhristaan, laakiin kale wuxuu eegaya based on flow. Waxaan horta la diraya laftigiisuu fiirsanaya macluumaadkan kuwii laftigee la diidanaa ma yirahma ma la ogolaa, laakiin iyaga waxba loo qarqarin kari maayo. Statelesska marka loo eego memoryga iyo intay ka isticmaal central processing CPU-ga, statelessku low, in yar ayuu isticmaalaa, ama memoryga CPU-ga aad ayuu u isticmaalaa ama isticmaalkiisa aad buu yari, maadaama oo only headerka keliya macluumaadka akhriya ama packet headerka akhrinay. Laakiin kani high, maadaama macluumaadkii maca laftigooda iyaga akhrisanayo. Kan securitygiisa waa low, maadaama headerkii aan badana wax lagu sugi karayn oo macluumaad loo soo raacin karay kan, laakiin securitygiisa waa high. Kan connectionkiisa xaaladda uu ku sugan yahay waa ano lama aqaano, laakiin kan xaaladdu ku sugan yahay waa la garan karaya. Kan performancegiisa ama hawlqabadkiisa aad buu dheereya, maadaama uu only header oo keliya akhrinayo. Laakiin kan kale performancegiisa aad buu gaabiya, maadaama macluumaadka akhrinayo. Kan kale wuxuu akhriyaa un headerka iyo IP addresska, laakiin kale muxuu akrinaya? Macal xaaladda macluumaadka ku sugan yihiin iyo waxyaali kale ee la xidhiidha. Marka intaa kaga soo gudubno, firewallku dhowr laba siba wa yimaadaa. Firewallku laba siba waa lagu arkaa. Firewall coming, firewallka laba siba waa ku yimaadaa. Isagoo hardwarena waad arki karaysa, hardware firewall sida kan oo kale, ama waxaad arki karaysa isagoo software firewall oo sida san oo kale. Isagoo softwarena computerka kusoo dejin karaysaa, shabakadaada kusoo dejin karaysaa. Isagoo hardwarena waad soo iibsan karaysaa. Ugu dambeyn, firewall companies, firewallka companiyada soo saara waxaa kamid a uguna caansan Cisco, Juniper, SonicWall, Forcepointiga, Huawei, Hillstone, Check Point, Fortinet, Firewall Fime, Sophos, Barracuda, Sangfor, Appian iyo WatchGuard iyo Stamp. Waa shirkada saa fara badan ayaa firewallka soo saara. Video intaas ku iman doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan rajeynayaa firewall iyaana meel fogba ka wada gaadhine, laakiin faham guud inaad ka qaadata ayaan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.